Howlgalkan ay sameeyeen ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska magaalada Gaalkacyo ee Galmudug waxa ay kusoo qabqabteen saanad milatari oo sida ay sheegeen loo waday degmada Xaradheere, halkaasi oo ay ka arrimiyaan xarakada Al-Shabaab. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Nuur Cali Gadeer, ayaa saxaafadda uga warbixiyey waxyaabaha ay soo qabteen ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska ee Galmudug.
Waxaan halkan yaala aad arkaysaan waa qalab ciidan oo loo waday kuwa sharwadayaasha ah ee u taagan inay ku burburiyaan ummadda Soomaaliyeed. Qalabkan muddo dheer ayaan xogteeda daba joognay. Waxaan xalay ku guulaysanay si wada jir ah ciidamada nabad sugidda qaranka iyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo si wada jir uga howlgalay ayaa gacanta waxay ku dhigeen qalabkan aad arkaysaan oo ah qalab ciidan oo loogu talagalay in lagu baabi'iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhiiggooda lagu daadiyo. Ayaa waxaan ku guulaysanay gaarigaas iyo ciddii waday iyagoo la sii gurguranaya u wada Xaradheere inaan xalay ku qabannay. Saacaddu markay ahayd 3dii habeennimo ayaan halkan ku qabanay. Waxaa marka halkan nasiib wanaag ah in wax kasta oo ay samaynayaan dadkuna ay og yihiin, shacabkuna ay ka dhiiran yihiin oo ka foojigan yihiin in dhibaatada noocaasa loo geysto. Waxaa nasiib ah in shacabku mar walba u heelan yihiin in ay ka hortagaan waxyeelada dhibaatada ah oo kale ah inay sameeyaan kuwa sharwadayaasha ah oo mar walba caadaystay dhiigga bini'aadamka oo waxba aan galabsan inay daadiyaan.
Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli magaalada Gaalkacyo ay weli ka soconayaan howlgallo ay wadaan ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ee Galmudug, kuwaasi oo ay ku baadigoobayaan kooxaha falalka ammaan darri ka wada deegaanada Galmudug. Axmed Khaliif Geedi, Somali Channel, Gaalkacyo.